Wararka ugu waaweyn ee Bariga Dhexe aadka looga hadalhayaa waa hadal iyo warmurtiyeed oo khudbad u dhignaa oo ka jeediyey warbaahinta gaarka ay u leeyihiin kooxda wadankaasi Lubnaan ka dagaalante ee loo yaqaano Xisbillah, hogaamiyahooda ama hogaamiyaha ururkaasi oo la yidhaahdo Sheekh Naciim Qaasim. Naciim Qaasim ayaa kolkii ugu horreysay waxa uu soo bandhigay mabda ay dadka qaarkood u arkayeen in uusan suurtagal ahayn, taasoo muujinaysa in isfurfurista dhinaca siyaasadda kooxaha ay Iiraan taageerto iyo Iiraan lafteeda ee ku aadan dalalka caalam Islaami uu isbeddel aada xoogan ku imaaday. Hogaamiyaha ururkaasi Naciim Qaasim ayaa ku dhawaaqay in ay kooxdiisu ay diyaar u tahay kolkii ugu horreysay in hogaamiyaha kooxda qabsatay waddanka Suuriya iyo hogaanka Suuriya maanta ka taliya intooda badan ay wadahadal toosa la galaan, isagoo sheegay inaysan jiri karin wax maanici kara inay dhinacyadu wada hadlaan. Arrintan oo loo arko isbeddel dhinaca juqraafi siyaasadeedka ee gadgadoomaya ee Bariga Dhexe kii ugu weynaa ayaa muujinaya in kooxahan oo iyagu mabda ahaan soo kala horjeeday, maadaama ay labada kooxood kooxuna ahaayeen kooxdii mayalka adkeed ee dhinaca Shiicada, kooxna ay ahayd kooxda ayaguna dhinaca Suniyiinta mayalka adkeed ee ururka Alqaacida iyo ururadii kale ee markaasi loo yaqaanay inay argagixisan yihiin kasoo farcamay, ay u kala baratamayeen ama u dagaalamayeen. Si kale marka loo dhigana, kooxda hadeerta Suuriya haysata ee uu hogaamiyey Axmed Al-Sharac waa maamulka markaasi sida rasmiga ah oo u bedelay meeshana oga saaray hogaamiyihii muddada dheer taageeri jiray qadiyadda ururka Xisbillah iyo sidoo kale qadiyadihii ka dhanka Israa'iil, inkastoo dadkiisa uu cadaadi jiray ninkii la baaciyey dabayaaqadii sanadkii 2024-tii, Bashaar al Asad. Isagoo Naciim Qaasim haddaba uu hadlayay ayuu sheegay inaysan jiri doonin wax gabi ahaanba isbaara u dhiga kara taasi, dadkuna inay wada hadlaan ay ku khasban yihiin. Marar badanna markii la weydiiyey si toosa in ay tani tahay arrin isbeddel istaraatiijiyeed oo mowqifka dhinaca caalam Islaami isgadgadoomaya, ayuu sheegay darta in gobolka uu ku khasban yahay, gaar ahaan dadka gobolka uu ka dhexeeya ee wada leh ee dhaqan iyo diin wadaagta ee Carbeed, in ay ku heshiiyaan waxyaalaha yaryar iyaga u dhexeeya beddelka inay sutida u wada qabtaan oo gaashaankayo oo daruuraan, ayuu yidhi, cadowga xirxiraha ee dhulboobka iyo Israa'iisha fidsan ee markaasi la ballaarinayo. Wadamada Lubnaan iyo Suuriya ee qarka ugu jira inay lumiyaan dhul aada u xoogan haddii uu horgalo qorshaha Israa'iilsha loo yaqaano Israa'iisha Weyn, The Great Israel, taasoo oo hogaamiyaha Israa'iil Netanyahu uu dabada ka riixayo, dhanka kalena uu haysto taageerayaal lixaad leh oo dhinaca marka ay noqoto Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa madaxleedkiisii hore ogolaaday in gobolkii loo yaqaanay dhulkii istaraatiijiga ee Golan Heights oo Israa'iil ay qabsatay dagaalkii 70aadkii iyo 60aadkii dabayaaqadiisii in ay u aqoonsatay in iyagu ay leeyihiin, taasoo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu ku tilmaamay in la meel la dacal maray qaraarkii la meelmariyey ee dhigayey in Suuriya dhulkeeda loo celiyo. Tan iyo intii uu Bashaar Asad meesha ka baxayna, Israa'iil waxay qabsatay dhul baaxad leh oo gobolka Quantara ka mid a gobolada ugu istaraatiijisan ee waddankaasi, gaar ahaan gobolka uu biyuhu uga yimaado dalkaasi. Israa'iil oo horey uga xayuubisay gacmahana uga saartay webiga Urdun istaraatiijiga dalka Urdun, markii dambana si baad ah oo kaga bedelatay xiriir diblomaasiyadeed in ay biyo siiso, ayaa hadeertana loo arki karaya ujeedooyinka ay ka leedahay gobolka Quantara gelitaankiisa mid taa lamida. Sidoo kalena waxay qoryaheeda ku foorarisay buurta Jabal Sheekh loo yaqaano ama Mount Hermon, oo ah mid ka mid a kuwa ugu istaraatiijisan ee Dimashq agagaarkeeda ah. Axmed Asharac ayaa dhanka kalena wuxuu kusii dhawaanayay marmar ka dambaysa siyaasadaha Israa'iil iyo huwanteeda Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaana aada u caashaqay. Trump ayaa dhowaan ka dhawaajiyey hadal loo arkay in uu sir yahay, kaasoo kala kiciyey xog hordhaca oo qayladhaan ku noqotay Lubnaan, waxayna ku saabsaneed kadib markii madaxweyne Donald Trump Aqalka Cad ka hadlayey uu sheegay in la joogo waqtigii Israa'iil ay faraha ka qaadi lahayd arrinta Lubnaan, maadaama ay Lubnaan ku rafaadeen waxbana ay ka qaba diideen, kolkaana ay ka adkaa kari waayeen, ayuu yidhi, ururka Xisbillah. Waad geesgaraaci kari weydeen, ayuu yidhi, ururka Xisbillah. Sidaa daraaddeed dad jabi kara anaa idiin haya, waxaanan u dirayaa, buu yidhi, wiilkayga Axmed Asharac. Sidaa daraaddeed wuxuu ku tilmaamay inuu nin aad isaga u ixtiraamo oo sida aabihii oo kale oola dhaqmo uu yahay, sidaa laajigeedna uu doonayo isaga inuu faylkaas u dhiibo. Wuxuuna xasuusiyey inay Suuriya keliya aftaqaano xabadda sanka laga geliyo ee Lubnaaniyiinta, maadaama dagaalkii dhexdooda ahaa dagaalkii sokeeye ay ciidamadii Suuriya ay joojiyeen, kaasoo bilaabday sanadka 1975-tii lana soo afgeeyey sanadka 1990-kii. Inkastoo ciidamadii Suuriya ay ku guuleysteen joojinta dagaalkii isiriga ahaa ee u dhexeeyey Lubnaaniyiinta dhexdooda, haddana waxay ku guuldaraysteen inay dowladnimo midnimo qarana halkaasi ka amaamudaan, waxayna falkiyeen siyaasad fool xun oo ay dhex mariyeen wadamadii reer galbeedku, taasoo ahayd in saddexda qolo ee meesha ku wada dhaqan oo Muslimiinta oo laba daraf ah, Sunni iyo Shiico, iyo Kirishaanka oo iyaguna hal dhinac ah, loo qaybiyo awoodda tiyoo kadibna la is aamini kari waayey kadib markii ay heshiis hoosaad ay galeen Kirishtaanka iyo Suniyiintu, markaana ay dhalatay inay ururka Markaas Xisbullah ay kacaamaan oo ayagu ay u arkaan inay kuwaas yihiin kuwo israacay, dabadeedna ay ururkaasi samaysteen awood aad u ballaaran oo markaasi noqotay tan Xisbillah. Ma jiro wax caqabada oo ku saabsan arrintan. Marka labada dhinacba ay u noqoto xilliga ugu habboon, waxaanu diyaar u nahay inaan hor fadhiisanno Suuriya, waayo wax ayaanu wada leenahay. Waxaan ka hadlayaa waxaanu yeelan karnaa hanaan muhiima oo wada shaqayneed iyo mid kaloo wax ku oola, gaar ahaan cilaaqaad walaalnimo oo Lubnaan iyo Suuriya, ayuu yidhi. Mana diidayno taas, wuxuuna yidhi inaysan jirin wax hadeerta shuruud ah oo deg dega oo iyagu ay ku dadbayaan ama ay ku horgudbayaan haddii ay dhacayso arrintaasi. Tan ayaana loo arkaa dhirbaaxo weyn oo diblomaasiyadeed oo ku dhici karta Israa'iil. Israa'iil ayaana doonaysay dhinacyada inay kala xaddo oo haddana wada xaddo, kala xaddo oo dhexdooda isku dirto, islamarkaana utinta aadka u xoogan iyo filimaanta la abuuray ee Sunni iyo Shiico ay dhex taagto, ay wada xaddo oo labadoodaba dhulkooda ay ka boobto, iyadoo oo markaasi si wadara ugu duulaysa, aana kala jeclayn una aaba yeelaynin. Markay xabadda iyo hubka casriga ah ay ka dhirginaysana, isku si caruurtooda u laynaysa, hantidooda iyo dhulkoodana u qabsanaysa. Taasna waxay u egtahay siyaasad hadeerto soo dabago'aysa. Barnaamijka qaybta kale ayaan ku eegi doonaa sida, ama qodobka labaad baan ku eegi doonaa sida haddaba arrintan ay u yeelatay saameynteeda la yaab kale iyo hadalhaynta iyo waxyaalaha ka dhalan kara. Horta aan Yaasiin ku celiyo oo mid iyo laba inoo sheega wararka kale ee Yaasiin soo kordhay. Yaasiin.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Bagari, ayaa caddeeyey in heshiiska dhex maray Iiraan iyo dowladda Cumaan ee markaasi ku aadan habraaca marinbiyoodka marinka Hormus uusan si sax ah u damaanad qaadaynin badbaadada iyo amniga buuxa ee maraakiibta halkaasi maraysa, isagoo markaasi ka digay tallaabooyinkan military ee Maraykanku weli markaasi ku hamiyey inay khatar ku yihiin xasiloonida gobolka. Hadallo uu ku baahiyey boggiisa Telegramka ayuu Baqari ku sheegay in meesha weli ay yaalaan qodobo badan oo sababay amni xumada markaasi marinbiyoodka, islamarkaana ay weli u baahan yihiin in laga wada hadlo oo markaasi la caddeeyo. Wuxuu sidoo kale sheegay in Maraykanku marar badan uu markaasi hirgeliyey inuu go'doomin kusoo rogo xagga badda ah maraakiibta markaasi u gudbaya Iiraan iyo kuwa markaasi kasoo baxaya. Sidoo kale faylasha kale ee markaasi laga doodayo waxaa ka mid ah in markaasi Maraykanku uu si toos ah uu markaasi u beegsanayo danaha iyo markaasi jiritaanka dowladda Iiraan iyo shacabka reer Iiraan. Hadalkan ayaa muujinaya in kastoo ay jiraan dadaalo diblomaasiyadeed iyo rajo laga qabo in la furo marinkaas, haddana waxaa jira in dowladda Iiraan weli ay qabto walaac xoogan oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidamada Maraykanka ee gobolka, taasi oo si waafaqsan markaasi xaaladda cakiran markaasi oo ka dhalatay weerarada dhowaan ka dhacay gobolka iyo weliba dhacdadii lagu beegsaday maraakiibtii xamuulka ahaa ee markaasi aaga Cumaan lagu beegsaday. Xaashi.
Mahadsan Yaasin. Haddaba haddaynu faahfaahin ka bixinno, waa maxay haddaba waxyaalaha ka dhalan kara arrintan ay ku dhawaaqday ururka Xisbullah oo markii ugu horreysay go'aansatay in kooxda qabsatay Suuriya ay heshiis u dhex mari karaayo? Maxaa halkaa ku jira? Saddex arrimood oo siyaasadeed ayaa meeshan ku jira oo saddexduba caqabad aada u xoogan iyo markaasi ku noqon karaan siyaasadda loo yaqaano ku jiqsi hoggaanka cusub ee Suuriya qabsaday. Kow, ta koowaadi waxaa weeye, marka u horeysa, haddii Syria Maraykanku ogolaaday ama doonayo inuu adeegsado oo gacmahooda uu ku dilo markaasi dadka reer Lubnaan ama uu kula dagaalamo ururka Xisbullah oo Israa'iil ay hubka ka dhigi kari weyday, in ay gabayga ka xidhaan oo sheekada soo koobaan oo yidhahdaan wada hadal iyo walaalnimo ayaan diyaaruna, si looga baaqsado furin kale oo ku furanta ururka Xisbullah, maadaama xaggan Israa'iil imika ka furan tahay. Siyaasadda noocaas oo kale marka lala akhriyo marxaladda gobolka ka jirta iyo xaaladda qaraaraanaysa, waa mid loo yaqaano dabinkaboodnimo, iyo sidoo kale xataa in dadka reer Suuriya si waadixa luqaday garanayaan, luqadooda hooyo Carabiya oo faahfaahsan oo yacni safaaxa ah, inta lagula hadlay lagu yidhi: "Waxaanu nahanay dad aan kala maarmi karaynin, khasabna waxaanu ku khasbanay inaynu wada hadallo, heshiino, walaalowno." Arrintaas waxay noqon kartaa mid gebi ahaanba Axmed Sharac kusoo xidhaysa qol kooban oo keligii iyo Trump kusoo hadhayaan, isla markaana way yaraanaysaa in uu helo fursad ama kansho uu kaga iibiyo wax kasta oo rabitaana oo dagaal iyo gacanka hadala oo kooxdaas ama waddanka loo yaqaano Lubnaan uu ku qaado. Ta labaadina waxaa weeye in isla khudbadan iyo isla arrintan ay tooshka ku ifisay cadowga guud, the common enemy, oo ay ula jeedaan Israa'iil baa cadowgeena guud ah, idinkana dhul bay idinka haysataa, kuwo kalena waa idinka rabtaa, annagana dhulkayga qayb haysataa, dadkaygana wayba dilaysaa, idinkana dadna waa idinka laysay, idinma daysa, hubkiinina way baabiisay. Sidaa daraaddeed inagu ma kala Korjoogaysanaa oo cadowgeenna guud ma ku shamubnaa? Calaa aqal haddaynan xataa aynaan iska barbar dagaalamaynin, nabadda ma isugu dadaala? Waa arrin kaloo iyaduna istaraatiijiyadeeda aad iyo aad ay muhiim u tahay. Ta saddexaadna waa arrin kaloo taa kasii weyn oo muujinaysa in ay xataa warbaahinta iyo marka aan eego sida ay uga ficilceliyeen qaar ka mid a wadamada Khaliijku ay ku farxeen, sababtoo ah waxaad moodaa wadamada caalamul carabi qaar ka mid a inay cururuqaysan yihiin oo dhuunta la hayo oo hadeerta laga nifinayo. Marka la fiiriyana warbaahinta Carabta, gaar ahaan Sacuudiga iyo wadanka Qatar, inkastoo Qatar warbaahinta olba arrimaha caalam islaami dhexdhexaadka ahayd oo ay mar walba tabi jirtay, laakiin markaan fiiriyey warbaahinta Sacuudiga aad arrinta u faahfaahinaysa oo u qaadaa dhigaysa oo dhahaysa markii ugu horreysay arrin cusub baa soo kordhay, kaas kuwaasaa heshinaya. Halka waxaa ka cad markaasi inuu jiro nafis aad u xoogan oo ah in caalam islaami markii ugu horreysay inta dhinac layska dhigo Shiica iyo Sunni, meeshana layska dhigo mabaadi'da dhexdooda ay isku hayaane kookooba, I mean waxyaalaha kookooban dhexdooda isku hayaan, in mabaadi'da waaweyn ee cadowga weyn loo soo jeesto. Waana arrin ba u ah marka si kale loo eego Israa'iil oo ah qorshayaasheedii qayb iyo xukunka ahaa oo aan runtii aad u faahfaahinay inay god aad u xoogan galiso. Si kale marka loo dhigo, waa arrin ay aad u soo dhoweeyeen muwaadiniinta dalalka Lubnaan iyo Suuriya, waxayna doonayaan arrinta, laakiin weli ilaa khatirto Axmed al Sharac kama soo jawaabin. Haddaba Sharac arrintaa ma ka jawaabi karaa, isla markaana ma soo dhowey karaa sidii diilale oo arrintaa ma furi kara wadahadalkeeda? Anigu ma aaminsanin si degdega inuu arrintaa u sameynayo, sababtoo ah nin xora maaha, laakiin calaa aqal wuxuu ka gaabsan karaa ama uu runtii uu u waayi karaa qiil uu ku weeraro waddanka Lubnaan oo iyaga madaxa isugu geliyo. Wuxuuna ku khasbanaa doonaa in uu ugu yaraan cadownimada iyo in lasoo adeegsado gacmo kale ilaa hadda la wada arag iyo arrinta fashilantay. Trumpna isagaa dee nin hadal badana oo waxaa la yidhi dee nin hadal waxba ma qarsado, isagaa yidhi ninkaasaan u dirayaa. Sharacna arrintaa wuu ka jawaabay, wuxuu yidhi anigu ma rabo inaan colaadii Shiica iyo Sunni aan soo celiyo oo haddana aan dagaal kale gallo. Si dadban buu u yidhi, inkastuusan arrinta wada diidin, laakiin si iska barbarin ah, iska bambaanin ah ayuu u yidhi. Marka arrintan waa arrin weyn oo haddana muujinaysa ugu yaraan warbar cadowgeena intaan isla la dagaalano inagu aan kala karjoogaysan. Yes.
Sawiro uu qaaday dayax gacmeedka ayaa markaasi wuxuu si cad u muujiyey khasaaraha iyo burburka baaxadda leh ee ka dhashay shilkii diyaaradeed ee markaasi aan caadiga ahayn ee markaasi qabsaday diyaaradda F-35-ka, kaasi oo markaasi ay ahayd ama diyaaraddaas waxay ku burburtay gudaha saldhigga cirka ee Miramar oo ku yaala gobolka California, dalka Maraykanka. Dhacdadaas oo dhacday 31-kii bishii lasoo dhaafay ayaa ahayd diyaaradani intaysan markaasi ku dhicin saldhigga ayaa waxaa la sheegay in duuliyihii diyaaraddaasi waday uu ka booday diyaaradda ka hor intaysan burburin. Inkastoo oo markaasi duuliyaha layidhi waxaa soo gaaray dhaawacyo fudud, haddana muuqaalada dayax gacmeedku markaasi soo bandhigay ayaa waxaa laga arki karaa goobta oo markaasi diyaaraddu ku dhacday oo markaasi uu qabsaday dab iyo qiiq xoogan, iyo weliba waxaa la arki karaa burburka diyaaradda oo markaasi gubatay iyo goobta u ekaatay goob markaasi qarax ballaaran uu ka dhacay, waa goobta saldhigga. Dhacdadan ayaa ku soo aadaysa xilli ciidamada Maraykanku wajahayaan culaysyo culus iyo caqabado dhanka agabka iyo kaydka gantaalada iyo qalabka casriga ah ee markaasi goobaha dagaalka loo isticmaalo. Arrintani waxay sii kordhinaysaa walwalka laga qabo dhibaatooyinka farsamo ama kuwa amni ee soo wajahaya diyaaradaha ugu qaalisan ee ciidamada cirka Maraykanka, iyadoo saraakiishu ay wadaan baaritaano qoto dheer oo ku saabsan sababta dhalisay musiibadan iyo sida ay u suurtagalka u noqotay in hanti intaas leegi ay markaasi hal mar dhulka gasho. Sidoo kale waxay sheegeen inay baaritaan ku sameynayaan sababaha diyaaraddan ay markaasi usoo dhacday. Xaashi.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa yasina wuxuu weli sii wada hanjabaadihii trabeelka ahaa iyo weliba hadaladii kale ee isku xidhnaa, ee isku dabranaa ee loo yaqaanay markaasi gabidhaclaynta siyaasadda, ayadoo weli uu isku dayey in uu dhinacna ka muujiyo awood aada u baaxad weyn oo dalka Maraykanka inuu u leeyahay inuu weli tallaabooyin military kasii qaado waddanka Iiraan, jilbahana oo dhulka ugu dhufto Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyo ciidankeeda awoodda badan. Dhanka kalena uu leeyahay weli waxaa jiri kara rajo ku saabsan wadahadallada. Trump ayaa waxa uu sheegay in gacanka Hormuus uu noqon doono mid sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan loo furi doono. "Waxaanu ku soconnaa oon haynaa in aanu furno," ayuu yidhi, gacanka Hormuus, ama in aanu gebi ahaanba aanu idhaahno dowladda Iiraan waxaanu idinku dhufa doonaa hub iyo saanad idin weligii alihin arag haddii ay Iiraan ay mar kale ay noqoto, ayuu yidhi, mid ka gabangaabsataa heshiisyada aanu gaarano iyo ku socoshada jidka saxda ah oo ah dib u furista. Waxa uu sheegay.
In uu qaadi doono tallaabooyin aad iyo aad u xoogan. Wuxuuna yidhi waxaanu ku garaaci doonaa xaqiiqooyin cadaadin iyo si adag inaanu u weerarno, wayna og yihiin sidaas. Wuxuu sheegay sidaasna inay fahansan yihiin oo dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba la dhici doonto gantaalo iyo gumacyo waaweyn. Wuxuu yidhi ma haysto akhyaar kale. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump hadalkiisan wuxuu imaanayaa iyadoo oo maalmo ka horna uu hadalladan oo kale sheegayay. Inkastoo hadalkani laga yaabo inuu sidoo kale uu xasarad geliyo dadaalada dhinaca diblomaasiyadda iyo wadahadallada soconaya, haddana qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka qalabkiisa ee dalka Maraykanka howlgabka noqday iyo xubno magacooda diiday oo aqalka Pentagonka ee dalka Maraykanka militarigiisa iyo gaashaandhagiisa laga maamulo ayaa sheegay inay sii socoto hoos u dhaca aadka u ballaaran ee hubka iyo saanada ee dalka Maraykanka. Gaar ahaana waxa ay sheegeen in gantaalaha difaaca 80% ay gabaabsi noqdeen oo ay dalka Maraykanka ku suquuqul ay ku noqdeen oo aysan hadeerta haynin, sidaasna ay siinayso khatar aad u xoogan oo dhinaca amniga iyo badqabka dalka Maraykanka, gaar ahaana ciidamada qalabka sida ee Maraykanka, oo ay dhali karto halis weyn oo tii hore ka daran. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay jirto arrin la yaabkeeda wadata oo ah inay weli ay sii socoto marmar ka dambaysa, ayaa layidhi, hanaan lagu tilmaamay kii ugu weynaa ee dib hoosudhaca dhinaca gantaalaha, gaar ahaan kuwan difaaca, oo dowladda Maraykanku ay ugu baahan tahay inay ku afjigto weerar kastoo ku imaanaya noocyada THAAD loo yaqaano the THAAD defense system iyo noocyada weerarka offensiveka iyo defensiveka. Labada noocba waa qaarna waa kuwo wax lagu weeraro, qaarna waa kuwo wax lagu difaaco. Labada waa gabaabsi. Wakaalada loo yaqaano CBS, warbaahinta CBS iyo Reuters labada waxay sheegeen in ay tani ka dhigan tahay in ciidamada qalabka sida dalka Maraykanku ay mar kale u nuglaan karaan weeraro aada u xoogan oo lagu soo garaaco, haddii ay dowladda madaxweyne Donald Trump iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ay la imaan waayaan fikrad deg deg ah oo dagaalka lagu joojinayo tan iyo inta laga soo kabanayo baabaa ku yimid. Iyo sidoo kale waxay yidhahdeen dhammaadka aan marka horena sida wacan loo tashiirin ee gantaalihii dalka Maraykanka uu lahaa. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaana la sheegay inay iyagu diyaargarowgooda iyo qabanqaabada hubka saanada ay sii wadaan. Hase yeeshee madaxweyne Donald Trump oo ka daba tuuraya hadallo gef ah iyo kuwo kale oo markaas xagtintooda wata, mar kasta oo dadaalo diblomaasiyadeed la galo, inta wadahadalku socdana qorye qoryeynaya ama shaasheenaya, ayaa keenaysa baa layidhi hubanti la-aan iyo weliba hanta harublo kale oo ay ku dhammaa karto wadahadallada oo noqon kara kuwa qir iyo qira yes.
Dowladda Maraykankuna waxay si rasmi ah cunaqabatayntii uga qaaday shirkadda diyaaradaha Fly Baghdad iyo tiro kale oo diyaarad ah oo hore lagu eedeeyey inay xiriir lahaayeen ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, sida lagu caddeeyey faahfaahin lagu daabacay bogga internetka ee wasaaradda maaliyadda Maraykanka. Warbixintan waxay xaqiijinaysaa in shirkadda diyaaradaha ee markaasi laga qaaday cunaqabataynta ay ka mid tahay shirkadda Fly Baghdad, taasi oo horey ugu jirta liiska madow ee Maraykanka. Sidoo kale wasaaradda maaliyadda Maraykanka ayaa meesha ka saartay cunaqabatayntii saarnayd laba muwaadin oo u dhashay dalka Ciraaq, kuwaasi oo horey loogu sheegay inay xiriir lahaayeen ciidamada ilaalada kacaanka ama shirkadda diyaaradaha ee haatan laga qaaday xayiraadda, waa shirkaddan Fly Baghdad. Tallaabadan cusub ayaa ku soo aadeysa xilli ay weli taagan tahay xiisadda gobolka ee u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan, isla markaana ay jirto loolan adag oo dhanka diblomaasiyadda iyo amniga ah, kaasi oo ay ka mid yihiin walwalka laga qabo amniga marinbiyoodka Hormus, halkaasi oo saraakiisha Iiraan ay dhowaan ka digeen in go'doominta badda iyo tallaabooyinka militari ee Maraykanku ay weli khatar ku yihiin xasiloonida gobolka, iyadoo dhinaca kalena ciidamada Maraykanku wajahayaan culays dhanka markaasi hubka ah. Xaashi.
Suuqyada saliidda, injineersin, haddaan fiiriyo iyo dhinaca ganacsiga xaggaas, waxaa la isku dayayaa in suuqa dhinaca shidaalka la xasiliyo oo af lagu xasiliyo, oo runtii la isku dayo in la xasiliyo oo la yidhaahdo suuqa saliiddu waa jabaya, gaaskiibaa soo socota, shidaalkiibaa dib loo furayaa wadadii uu marayey ee Hormuus, qulqulka iyo mushaaxa maraakiibta dareerayana waxay noqon doonaan kuwa hanaankooda wata. Sidaa daraaddeed yaan la isdhiibin, yaan la xumaanin, yaan la niyad jabin. Kadibna dalka Maraykanka xitaa shirkadihiisa cadaadis toos ayuu madaxweyne Donald Trump saaray. Wuxuuna leeyahay dadka Maraykanka shidaalka waa in laga jabiyaa. Qaarkood shidaalka pointiyo ayay ka gooyeen, ilaa 30 ilaa iyo 20 pointi ayay ka jareen shalay iyo maanta, laakiinse weli suuqa shidaalku cirkaas ayuu maraya arrinta. Laakiin xaqiiqada ee dhabta ah waxaa ka hadlay madaxa guud ee shirkadda ugu weyn ee shidaalka ee dunidaba maamusha ee Aramco ee dalka Sacuudi Arabia. Madaxaas guud ee shirkadda Sacuudi Arabia u qaabilsan soo saarka shidaalka, CEO-ga leeyahay Amiin Naasir, ayaa waraysi gaara TV-ga Alcarabiya uu siiyey qeybta businesska loo yaqaano, waxa uu sheegay in marka xaqiiqda laga hadlo dunidu ay gebi ahaanba ay dareemi ay wajahayaan, ayuu yidhi, anfariir dhaqaale oo dhinaca shidaalka ah, kaasoo uu sheegay gaar ahaan marka ay noqoto dhinaca supplyga ama dhinaca gaadhsiinta ama durdurinta. Wuxuuna ku tilmaamay inay taasi xaqiiq dhab ah ay noqon doonto. Naasir ayaa ka digay in dagaalka uu haddii aan sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan xal waare loogu helin in soo kabsi deg dega aan laga dareemi doonin suuqyada. Naasir waxa uu leeyahay waxay noqon doontaa walaaca iyo weliba dhibaatada dhaqaale ee adduunka, gaar ahaan nooca loo yaqaano gaarsiinta dunida ee shidaalka, the global oil supplieska, in ay ruudad badan ama jidad badan ama dhabooyin badan ay xidhmi doonaan oo albaabada isugu dhici doonaan. Wuxuu kaloo sheegay in soo kabashada degdega ee la filayay aysan dhacaynin haddii aan dagaalku degdeg u dhammaanin, sidoo kalena xasaradaha oo dhan aan la joojin. Walaac gaar ayuu ka muujiyey qadiyadda gacanka istaraatiijiga ee Hormuus. Si gaarana wuxuu ugu sii laday in iyadoo awalba adduunku uu la heetinayey dhirbaaxadii iyo jugta kasoo gaadhay xidhitaanka gacanka Hormuus, inay ugu sii darsantay oo ay uga sii dartay arrinta, ayuu yidhi, qadiyada kale iyaduna kusoo biirtay, ayuu yidhi, xidhitaanka iyo carqaladeynta ururka Xuuthiyiinta iyaguna badii Caseed sutida u qabtay, gaar ahaana maraakiibtii dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia oo ah, buu yidhi, dabcan dalka ugu weyne soo saara shidaalka caalamka oo idil, isagana ay dhuunta u galeen oo ay halkaasi cururuqeeyeen. Ururka Xuuthiyiinta inkastay kala horayaan maraakiibta oo dalalka qaarkood ay usii daayeen, gaar ahaana wadamada ay ku tilmaameen wadamada caatada ah dariska ah, sida dalalka Soomaaliya, Suudaan, Jabuuti, maraakiibta yarar kusoo socda oo iyagu dee aan power purchase badan lahayn oo waxba dee iyagu aan gadan, laakiin dalka keliya awoodda leh ilaa hadeerta ay u ogolaadeen maraakiibtiisa inay qulqulaan gaalaabaxaan dekedaha wadanka Sacuudi Carabiya waa wadanka Shiinaha, oo u muuqda inuu cilaaqaad wanaagsan la leeyahay kooxaha noocaas oo kale oo iyaguna teknolojiyad inay ka heliyiin waayadii ugu dambeeyey sirdoonka oo dhan ay sheegayaan. Wuxuu sheegay in dhaqaale gaaraya ilaa 3.32 bilyan, 62.69 bilyan oo doolar oo lacaga inay shirkadaha qaarkood ay faa'iideen, taasna laakiinse ay ka go'day jeebka dadweynaha. Lacagta shidaalka dadka iibiya ay faa'iideen waxay ku duldarsadeen khasaaraha ku imaan kara ay hilaadiyeen, kaasi oo laga yaabo inuusan iman ama yimaado. Wuxuuna sheegay in laakiinse xaqiiqda dhabta ay tahay in howlgal wax ku oola oo shidaal gaarsiina dunida oo dhan in ay dowladdiisu ay ku faafiso ama ay ku qarqiso inay ka horeyso in la helo jidkii la mari lahaa. Sacuudiga oo siyaasad ah isticmaalayay in uu kordhiyo wax soo saarka qulqulka dhinaca shidaalka ee dhulka istaraatiijiga la marinaya Badda Cas ayaa sheegay waayadii ugu dambeysay inay aad iyo aad iyo aad uga naxsan yihiin cadaadiska hortale ee ku yimid iyaga, iyo sidoo kale suti u qabashada dowladda dalka Iiraan ay gebi ahaanba ay sii ballaarisay ee dhinaca maritaanka baddan istaraatiijiga. Si guud ayaana dowladda Iiraan waxay u sheegaysaa inaysan cidnaba ka yeeli doonin kana aqbali doonin in loo meeriyo ficlan waxa ay ka samaynayso gacanka Hormuus, iyadoo sheegtay in dhinaca waqooyi gacanka Hormuus, labada surye ee gacanka Hormuus dhinaca waqooyi ee u badan tahay lahaanshaheeda Cumaan inaan la mari karin, iyadoo laga tegayo dhanka wadankaasi Iiraan jihada kusoo aadan ama laga soo gelayo. Haddaan laga soo geli karin lagana tegi karinna de macnaa ma samayn karo. Wadadu dhinac baad u socotaa, dhinacna waad ka tegeysaa. Dhinacaad kasoo tegaysana haddaan lagu ogolayn, dhinacaad u socoteen haddaan lagu ogolayn markaad sii socotid, wax macquula ka dhigmaysa wadadaasi ammaan. Dowladda dalkaas ayaa sheegtay in sidoo kale ay doonayso in maraakiibta baxaya iyo kuwa soo gelaya labadaba mid ahaan ugu yaraan dowladda Iiraan ay 100% iyadoo ay maamusho mid ahaan. Marka ama kuwa baxaya ama kuwa dadka qaarkood waxay leeyihiin waa kuwa baxaya ayay leedahay waan maamulayaa oo anaa maamulaya kuwa baxaya. Marka maxay Iiraan u rabtaa inay maamusho? Sababtoo kuwa baxaya ayaa raran oo ka imaanaya inta badan markaasi wadamadii iyagoo haraacinaya oo shidaalkiisida. Yaasin.
Dowladda Ukraine waxay weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay u adeegsatay ay ku qaaday warshadda sifaynta shidaalka Ruushka ee Saratov. Weerarkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare soo gaaray warshadda, qeybaha waxsoo saarka iyo markaasi qeybta ugu weyn oo markaasi warshadan uu dab ka kacay. Barasaabka gobolka Saratov, Roman Busargin, ayaa maalintii Axaddii xaqiijiyey in weeraro diyaaradeed ama weerarkan diyaaradeed waxyeelo kasoo gaadhay kaabayaasha rayidka ah ee magaalada Saratov, inkasta uusan si rasmi u qeexin goobaha sida tooska ah loo beegsaday. Warshadda ayaa sidoo kale horey loogu weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn bishii lasoo dhaafay 8-deedii, taasoo sababtay in si ku meel gaar ah loo joojiyo sifaynta shidaalka. Dhacdadan ayaa kusoo aadeysa xilli Ukraine ay sii kordhinayso beegsiga kaabayaasha tamarta ee gudaha Ruushka, iyadoo warshadda Saratov ay sanadkii sifayso ku dhowaad 6 milyan oo tan oo shidaal caydhiin ah.
Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in ay jiraan heshiisyo la gaari karo oo ku aadan dhinaca, ayuu yidhi, maamulista hanaanka loo qaabeynayo ama loo dhigayo gacanka Hormuus. Ninka loo yaqaano Marco Rubio ayaa sheegay inay jiraan weli horumaro waaweyn oo la gaarayo oo dhinaca kolka ay noqoto arrintaasi. Laakiinse dowladda dalka Qatar ayaa sheegtay in saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka shaqeynaysay isku soo dhowaansho qaar ka mid a qodobada muhiimka la isku hayo, ti oo ay sii dheer tahay marba mar ka dambaysa inay iyaguna ay jiri karaan, baa layidhi, cawaaqib xumooyin waaweyn oo si deg dega u dhasha kadib markii uu xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka uu guusha sheegtay. Dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay in horumaro laga sameynayo wadahadallada ka soconaya magaalada Masqat ee xarunta dalka Cumaan, halkaas ay joogaan tuweynta wadamada caalamka Islaamka oo iyagu naawilaya in horumarka lagu duldhiso hanaankaasi. Waxaana ay dowladda Cumaan iyo Iiraan ay labaduba ay sheegayaan in waxa keliya ujeedka uu tahay in la maamulo ay tahay in gacanka istaraatiijiga ah ee Hormuus qeybtiisa dhexe si dhaba looga wada shaqeeyo oo ay labada dal ay horumar ka sameeyaan. Dowladda dalka Iiraan telefishinkeeda rasmiga ee Press TV iyo qeybta Ingiriisiga qeybta ku hadashay ayaa sheegay Musqat ay gebi ahaanba wadahadaladeedii ka soconayay ay galeen weji cusub iyo weliba hanaan ay sheegeen inuu noqon karo mid keliya oo ilaa hadeerto ku xidhnaa kara labada dal. Waxayna kusoo koobeen in uu yahay heshiis laba geesooda ee uusan ahayn heshiisyo waaweyn oo markaasi dhinacyo badan ay qeyb ka yihiin ama dowlado badan ama multilateral. Sida laga soo xiganayo markaasi saraakiisha qaarkood ee goobta ku sugan, waxay yidhahdeen hanaanka la dhisay waxa weeye in la abuuro jid dhexe ama waxay ugu yareen the middle corridor, kaasoo gacanka Hormuus ah oo la hubiyo in ay si salmi ah oo nabad ah ay u qulqulaan maraakiibta, iyadoo la badbaadinayo mar walba xuquuqda dalka Iiraan ee xeebta dalka leh. Waxaana howlgalku noqon doonaa mid ay dowladda dalka Iiraan ay ku bedesho hanaan aada u xogan. Heshiisku wuxuu sidoo kale uu ogolyahay ama dhigaya in ilaa iyo 34-ta kilomitir, 21-ka mayl ee ballaca ah ee maraakiibta maraysa ay noqdaan kuwo si dhow ay ula socdaan dowladda dalka Iiraan, iyada oo laga jawaabayo haddii ay yimaadaan weerar dowladda Maraykanka iyo weliba kooxdeeda taageeraan ee proxyga u ah, abaanka u ah bay ka wadaan kooxda Israa'iil, oo haddii ay shideeyaan ama ay dhibaateeyaan dowladda Iiraan. Waxa ay doonaysaa in Qaramada Midoobey iyo caalamka o dhan uu arko in xeebtan iyadoo iska leedahay, sidaa daraaddeedna cid kastoo qooreysanaysa ama maraysa halkaasi ay noqoto mid si dhaba ay uga amar qaadato ama la og yahay oo loo hubo, ayay yidhaahdeen in ay halkaasi ay Iiraan ka raali noqotay. Haddii taas la waayo, arrintu waxay noqon kartaa jogjog meeshaada joog. Tani waxay imaanaysaa iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu hadaladii isku qasnaa uu dhiibayo, mar uu hanjabayo, marna uu leeyahay wadahadalladu waxay marayaan, waxay la galay wada sheekaysi ama very good discussions, uu marna dhinacna uu ka leeyahay haddana waan burburinayna, inkasta uu sheegay in ay jiraan in Iiraan waxyaalaha qaarkood ay diidayaan ama ay caqabadeynayaan. TV-ga Fox News ayuu Trump waxa uu u sheegay mar kale in aysan jeclayn in ay gebi ahaanba wax qirtaan, laakiinse in ay jiraan, ayuu yidhi, waxoogaa waxyaalaha qaarkood oo wada hadalla ah. Wuxuuna sidoo kale madaxweyne Donald Trump uu sheegay in waxa keliya hadeerta uu ka saya ay tahay in Iiraaniyiintu isbedeli karaan daqiiqad kasta. Yaasi.
Dowladaha Iiraan iyo Cumaan ayaa gaaray isfaham rasmi ah oo ku saabsan marinbiyoodka Hormus, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Baqiri. Horumarkan ayaa markaasi la sheegay in kulanka lagu heshiiyey in la xaqiijiyo habka maamulka iyo sugidda isi socodka maraakiibta marinbiyoodkan. Saraakiisha Iiraan iyo Cumaan ayaa horey u tilmaamay in qorshahani uu qeyb ka yahay habraacyo lagu markaasi iyo nidaamyo markaasi iyagu la socda xuquuqda gobolka iyo arrimaha adeegyada maraakiibta ee markaasi maraya ama isticmaalaya marinbiyoodkaasi. Inkastoo ay jiraan aragtiyo kala duwan iyo xiisado siyaasadeed oo dhinaca Maraykanka oo ku aadan qaabka maamulka iyo lacagaha adeega ee la xiriira marinkan, wadahadalladan ayaa markaasi ahaa kuwa ay Iiraan ku adkeysanayso inay xiriirkeeda iyo qorshayaasheeda marinbiyoodkan ay kala xaajoonayso dowladda Cumaan oo ay daris yihiin, iyadoo la raadinayo xal waara oo sugi kara markaasi xasiloonida ganacsiga badda iyo sahayda shidaalka ee adduunka, halkaas oo dhinacyadu ay markaasi ay muddooyinkii dambe xoogga saarayeen sidii markaasi farsamo ahaan loo dhammaystiri lahaa qodobada harsan ee heshiiska. Xaashi.
Xaalad adag oo diblomaasiyadeed islamarkaana u eg in ay marba marka dambeysa sii xumaanayso ayaa u dhexaysa dalalka Maraykanka iyo Brazil. Dowladda Maraykanka ayaa fiisihii kala noqotay safiirka dalka Brazil u jooga magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka, kadib markii ay dowladda Brazil ay daahisay aqbalaada waraaqaha safiirnimo ee safiirka dalka Maraykanka ee loo diray magaalada Dalka Brazil, xarunta waa Sao Paulo. Arrintan ayaa timid kadib markii ay dowladda Brazil ay ku eedeysay Maraykanka in uu faragelinayo doorashada bisha Oktoobar ka dhici doonta dalkaasi Brazil, ayadoo madaxweyne Donald Trump iyo kooxdiisu ay door bidayaan in xubnaha kakan ee dhinaca midigta u janjeeray xisbigii Bolsonaro ay ku guuleystaan doorashada madaxtinimada. Madaxweyne Lula da Silva, oo isagu taageero lixaadle waa qadiyadda Falastiin, aadna uga soo horjeestay tallaabooyinka dagaal ee Maraykanku uu ku qaaday dhulka Iran, sidoo kalena riixaya in lasii ballaariyo hanaanka BRICS ee wadamada markaasi samaystay gaashaanbuurta dhinaca dhaqaale ee Ruushka, dalka Koonfur Afrika, Brazil lafteeda, Hindiya iyo dalal kale. Ayaa la sheegay in xaaladda cilaaqaadka labada dal ee dhaqaale ahaanta ugu waaweyn marka laga hadlayo ee dhinaca suuqyada Latin America iyo guud qaaradan America, laba saddexda afarta wadan ee ugu sarreeya ayay ku jirta Brazil. Yacni waa dalalka Maraykanka, Mexico, dalalka Maraykanka, Canada, Mexico iyo Brazil. Afarta dal ayaa ugu waaweyn. Brazil oo cilaaqaad aad u wanaagsan oo dhinaca markaasi ganacsiga la leh Maraykanka, Maraykankuna ay ka qaataan hilibka ugu badan ee lo'da, sidoo kalena ay ka qaataan qaar ka mid a koofiga la cabo ama bunka iyo weliba qeybo ka mid a markaasi soy, waxyaalahaas oo kale ayaa haddana si kastaba ha noqotee cilaaqaadka labada nin ayaa sii xumaaday. Safiirka u fadhiya magaalada Washington dalka Brazil, Maria Luisa Ribeiro Viotti, ayaa fiisaheedii lagala noqday kadib markii waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ay u sheegtay in fiisaheedii si dhab ah loo kansalay, laakiinse lagama saarin dalka oo lama erin oo lama siinin PNG ama persona non grata, waxaa loo yaqaano qof aan waddanka laga rabin, sidii safiirkii waddanka Koonfur Afrika oo kale Maraykanka uu ku sameeyey. Ujeeddada arrintaasi loogu sameeyeyna waxaa loo sheegay inay tahay kadib markii ay waraaqaha aqoonsiga aysan wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale madaxweynaha Brazil midna uusan ka aqbalin nin ka mid ah dhaqdhaqaaqa MAGA oo loo diray dalka Koonfur America ugu weyn uguna dhaqaalaha badan ee Brazil. Taasi waxay timid kadib markii dowladda Brazil ay ka shakiday xubno. Sidoo kalena dowladda Brazil ayaa fiisayaasha u diiday dhowr sarkaal wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ka socda, kadib markay uga shakiday inay u yimaadeen halkaasi wax ay ugu yeedhay faragelin arrimaha gudaha ama ku taxaluqida ama ku taxaluqa arrimaha doorashada ee waddankaasi kasoo jejeela. Dowladda madaxweynaha Brazil Lula da Silva ayaa sheegtay inay ka fekeri doonto inay aqbasho taas iyo in kale. Qir iyo qirta labada dal waxay kaloo isku diideen arrimaha waaweyn ee ka midka tahay cashuuraha dowladda Maraykanku ay soo saarto wadamada qaarkood. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa geersii horeysay sheegay in Press oo ahaa markaasi xildhibaan kasoo jeeda Danny Press oo ahaa xildhibaan kasoo jeeda gobolka Florida ee dalka Maraykanka oo aqalka Koongreska ku jiray loo igmaday in loo diro Brazil si uu markaasi u matalo dowladda Maraykanka, laakiin dowladda Brazil ayaa ka shakiday habdhaqanka ninkaasi oo ay ku tilmaantay in uu sidoo kalena uu yahay hanaan aad iyo aad foolxun. Dhowaanna dowladda dalka Brazil ayaa ku eedeysay Maraykanka in uu ku tunto xuquuqda insaanka, sidaa daraaddeedna ay marar badan iska hubi doonaan cid kasta oo wadankooda soo gelayso dhinaca wadankaasi Maraykanka kasoo daqaqantay in ay wax wanaaga la socdaan iyo inay yihiin, ayay yidhahdeen, kuwa u shaqeynaya dana gurican oo qaranka dalkaasi ka dhan wasay warka udhigeen yaasi.
Cutubka qaabilsan gantaalada markaasi ridada dheer ama gantaalada balistiga ah ee dowladda Waqooyiga Kuuriya ee markaasi ku sugnaa Ruushka ayaa loo raray dhanka galbeedka Ruushka, iyadoo qorshuhu yahay in cutubkan lagu qalabeeyo 121 gantaal oo ah kuwa ridada dheer ee balistiga ah si loogu isticmaalo dagaalka markaasi ka socda dalka Ukraine, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan hay-adda sirdoonka militariga Ukraine. Ukraine waxay wajahaysaa baahi weyn oo loo qabo hababka difaaca cirka ee casriga ah, iyadoo Ruushku si weyn markaasi uga faa'iideysanayo dhibaatadan isagoo adeegsanaya gantaalo balistiga ah oo ay adag tahay markaasi ay Ukraine soo rido. Dowladda Ruushku waxay Ukraine ku garaacday tiro aada u badan oo gantaalo ah tan iyo dabayaaqadii sanadkii 2023-kii. Hase yeeshee, soo daabulidda ciidamadan qaabilsan gantaalada ee Waqooyiga Kuuriya u dhashay ayaa calaamad u ah ballaarinta iskaashiga militariga ee u dhexeeya Ruushka iyo markaasi Waqooyiga Kuuriya. Sirdoonka Ukraine ayaa xusay in Waqooyiga Kuuriya ay Ruushka u soo dirtay 40 gantaal oo kala ah nooca KN iyo KN iyo weliba shaqaalihii farsamada oo markaasi la socda gantaaladan. Khubarada dhinaca siyaasadda iyo militariga ayaa markaasi sheegay in hubkan Waqooyiga Kuuriya usoo dirtay Ruushka ay yihiin halis weyn markaasi ama ay halis gelin doonaan magaalada Kiif ee caasimadda Ukraine, maadaama difaaca nidaamyada difaaca gantaalada ee bilistiga aysan dowladda Ukraine haysan, ama markaasi la sheegay in gantaalo difaac oo ku habboon inay qabtaan gantaaladaasi aysan Ukraine weli gacanta ku hayn, taasi oo ka dhigan in gantaaladani ay abuuri doonaan ama ay ku noqon doonaan dowladda Ukraine caqabad hor leh. Xaashi.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Britainna Waxa uu soo nooleynayaa kiiskii Jeffrey Epstein. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in uu go'aansaday ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Britain, Andy Burnham, in uu qabqabto islamarkaana lasoo la furo suurtagalnimada ku aadan in dowladda dalku ay maalgeliso wax loogu yeedhay baadhitaan rasmi ah oo public inquiry ah oo lagu xaqiijinayo in dowladda UK dad ka tirsan ay ku jireen, ama xukuumadda ha noqdeen ama boqortooyada ha noqotee, inay ku lug lahaayeen ayaa layidhi habdhaqanka foosha xumaa ee Jeffrey Epstein uu gebi ahaanba ku sameynayay gabdhihii yaryaraa ee kulaambayda ahaa ee iskuullada dhiganayay ee dalalka Maraykanka iyo wadamo kale, inkastoo Maraykanka u badneed. Waxa ay wararka qaarkood ay sheegayaan inay sidoo kale jirto dad shakhsiyaad ah oo si gaara loo baari doono. Wasiirka arrimaha dadka dhibaatooba, Alex Davies Jones, ayaa la weydiistay in uu diyaariyo budget gaara oo loo xulayo in ay jiraan dad ku dhex dhuumanaya nidaamka awoodaha ee wadanka Britain ka jira oo ka qayb qaatay dembiyada foosha xun ee gabdhaha yara jirkooda lagaga ganacsanayay ama lagu kala iibsanayay, taasoo marmar ka dambaysa ay u muuqato mid sii darsanaysa. Yaasi.
Cabdul Al Sayid oo asal ahaan ka soo jeeda Masar ama asal ahaan Masaari ah ayaa ku guuleystay doorashada hordhaca ah ee xisbiga Dimuqraadiga ah ee markaasi loogu tartamayay aqalka Sanadka Maraykanka ee gobolka Michigan, kadib markii uu tartan adag la galay gabadha lagu magacaabo Haley Stevens. Guushan kadib wuxuu bisha Noofembar ee soo socota la tartami doonaa Al Sayid musharaxa Jamhuuriga ah ee Mike Rogers, si ay markaasi ugu tartamaan kursiga uu baneeyey senatarka xisbiga Dimuqraadiga ah ee Gary Peters. Tartankan ayaa noqday mid markaasi si weyn looga daawanayay guud ahaan gudaha Maraykanka. Natiijada doorashada ayaa lagu dhawaaqay 12 saacadood kadib markii lasoo xidhay goobaha codbixinta, iyadoo tirinta codadkan uu si toos u hogaaminayey Sayid. Natiijadan ayaa dharbaaxa ku noqotay kooxda xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil ee AIPAC, oo dadaal ku bixinaysay sidii looga adkaan lahaa markaasi ama loo fashilin lahaa Al Sayid, iyagoo malaayiin dollar ku bixiyey gabadha la tartamaysay ee Haley Stevens, halka dhanka kalena ay ololaha oo Sayid ay markaas isagana ay garab taagnaayeen mas-uuliyiin caan ah oo uu ka mid yahay Senator Bernie Sanders. Tartankan bisha Noofembar ee soo socda qabsoomaya ayaa noqon doona mid ka mid ah kuwa loogu tartami doono ama loogu loolami doono gobolada ugu saameynta badan markaasi Maraykanka, kaasi oo go'aamin kara xisbiga gacanta ku hayn doona aqlabiyadda aqalka Sanadka inta ka dhiman muddada markaasi Madaxweyne Trump uu joogo. Haddii uu Cabdulsayid ku guuleysto doorashada guud ee bisha Noofembar, wuxuu noqon doonaa Muslimkii ugu horeeyey ee taariikhda Maraykanka ee ku guuleysta kursiga aqalka Senadka. Xaashi.
Xaggaas iyo qaaradda Afrika haddaynu eegnana, dalka Itoobiya ayaa dagaaladii ka soconayay waxay u egyihiin mar marka dambaysa inay sii xumaanayaan, sida ay sheegayaan ururada xuquuqda insaanka ee Qaramada Midoobey iyo kuwa madaxa bannaan oo ay ka mid ka tahay hay-adda Amnesty International. Waxay muujinayaan walaac aad u xoogan oo ay ka qabaan dagaalada aadka u foosha xun ee waqooyiga waddankaasi ka soconaya jabhadda TPLF iyo u dhexeeya dowladda Itoobiya. Sida ay sheegayso ciidamada difaaca ee Itoobiya iyo kooxda Tigreega, gobolka Tigreeg waxaa ka soconaya dagaalo aada u ba'an, iyadoo ay hay-adda Amnesty International ay ku tilmaantay inay dirwo ay dhici karaan xaalado aada u daran. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale aada uga walaacsan dhibaatada halkaasi kasoo food saartay. Agaasimaha hay-adda Amnesty International bariga iyo koonfurta Afrika oo la yidhaahdo Tigri Jaguta ayaa sheegtay in dagaalada dib u bilowday ay halis gelinayaan dad aan weli kasoo kaban dhibaatadii dagaalkii hore, islamarkaana aan helin cadaalad ilaa hadeerto. Amnesty International ayaa waxa ay war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in ururku sidoo kale uu dabagal iyo diiwaangelin ku hayo xadgudubyada xuquuqda aanaha ee ka dhacay gobolada Amxaarada iyo Oromiya, kuwaasoo lala xidhiidhinayo iska horimaadyo u dhexeeya kooxo hubaysan iyo ciidamada dowladda oo markaasi si tacadi leh oo wada jir ah u geysanaya dhibaatooyin dadka oo kula kacaya. Amnesty International ayaa ku baaqday in hay-adaha gudaha iyo kuwa caalamiga loo ogolaado inay si madax bannaan u baadhaan xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ka dhaca Etoobiya. Ururku wuxuu xusay intii uu socday dagaalkii waqooyiga Etoobiya u dhexeeyey Nofembar 2020 ilaa iyo 2022, kaasoo ku dhammaaday heshiiskii nabadda ee Pretoria, xarunta magaalada, xarunta dalka Koonfurta Africa, in xadgudubyo aada u daran xuquuqda aadanaha ah ay dhaceen, kuwaasoo badankoodu noqon kara dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan aadanaha. Amnesty ayaa sidoo kale sheegtay in dowladda Etoobiya aanay ku filnayn baadhitaanada ku saabsan xadgudubyada dhaca, islamarkaana aanay cadaalad aysan caadi ka dhigin in dadka lagu eedeeyo dembiyada sharciga la horgeeyo.
Aan la horgeyn. Ururka wuxuu ugu baaqay dowladda federaalka Etoobiya iyo maamulka Tigray inay ilaaliyaan, ixtiraamaan xeerarka caalamiga. 1dii bishan ayaa lasoo sheegay in dagaal uu ka dhacay deegaanka loo yaqaano Shareeri ee galbeedka Tigree, kaasoo u dhexeeya ciidanka difaaca Etoobiya iyo ciidamada Tigree. TPLF ayaana ku eedeysay dowladda Etoobiya inay weerar ku qaaday ciidamadeeda, iyadoo sheegtay in dagaalku uu socday laga bilaabo subaxnimadii ilaa iyo galabtii, inkastoo dowladda Etoobiya aanay arrintaasi ka jawaabin. Sida AFP ay u sheegtay, sida wakaaladda wararka AFP ee dalka Faransiiska ay sheegtay, boqolaal ruux oo ka tirsan dadka reer Tigree ayaa dagaalka kadib u qaxay dalka Suudaan oo iyaguba dhibaatooyin la daala dhacaya dalkooda hooye ka soconaya. Dowladda Etoobiya ayaa marar kala duwan ku eedeysay TPLF inay la shaqaynayso dowladda Eritrea iyo kooxo kale oo aan doonaynin horumarka Etoobiya si ay dalka u geliyaan qalalaase. Dowladda ayaa sidoo kale ku sheegtay in Eritrea iyo kooxaha hubeysan ee Fano ay isku diyaarinayaan dagaal cusub. Amnesty International waxay ku baaqday in hay-adaha caalamiga ee xuquuqda aadanaha iyo warbaahinta loo ogolaado inay si xor ah u galaan goobaha dagaalka uu saameeyey ee Tigray si ay baadhitaano u sameeyaan, waxayna ugu yeedhay beesha caalamka inay arrintan kala hadasho dowladda Etoobiya iyo mas-uuliyiinta kooxda loo yaqaano TPLF. Dhanka kalena, sida uu ururku sheegayo, waxaa soconaya dagaalo aad u qadhaadhaa kara oo mar kale keeni kara fulxumeyn aad u xoogan. Etoobiya oo iyadu inta badan guuldarooyinkeeda siyaasadda huwisa dadka kale, caadina ay arrintan u ahayd ilaa iyo xukunkii Dergiga, ayaa markan waxay dusha ka saaraysaa dhibaatooyinkan ayagu ay ka tabanayso ama ay ka cabanayso. Sida muuqata, dowladda Eritrea ayaa si toosa iyo si dadban intaba ugu tilmaantay arrimahan inay yihiin shidooyin gudaha ka jira iyo khurafaad uu aaminsan yahay hogaamiyaha nidaamkaasi Ethiopia Abiy Axmed, oo ay ku eedeeyeen in uu yahay nin quduuca, sidoo kalena gardaroola. Waxayna ku eedeeyeen in uu isagu rabo in uu dalalka qaarkood ku duulo, isagoo ugu marmarsoonaya bad ayaan xoog ku helaynaa, ase dhibaatadu ay taha kasii daran tahay. Yaasi.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay inuu kasoo horjeedo qorshaha uu Maraykanku taageeraya ee ku aadan Gaza, inkastoo uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay ka bixi doonaan Gaza keliya marka ay Xamaas hubka dhigto. Haddana Netanyahu wuxuu markaasi caddeeyey inuusan ansixin qabyo qoraalka ay soo direen Maraykanka ee heshiiska ah, islamarkaana ay u celiyeen Trump talooyinka kaga aadan heshiiskan. Netanyahu ayaa Talaadadii la kulmay guddida nabadda ee Maraykanka markaasi, wuxuuna u sheegay in ciidamada Israa'iil aysan ka baxayn Qasa ilaa iyo inta Xamaas hubka laga dhigayo. Hase yeeshee, waxaa sii kordhaya cadaadiska uga imaanaya, waa Netanyahuye, xubnaha garabka midig ee iyagu gebi ahaanba diiday heshiiskan madaxweyne Trump markaas isaga asaliyan uu keenay. Netanyahu ayaa qorsheeyey markaasi inuu golihiisa isugu yeedho maalinta Khamiista si uu markaasi ugala tashto heshiiskan markaasi Maraykanku uu ka yahay hormuudka. Xaashi.
Dhanka kalena, iyadoo warbaahinta reer galbeedka ay kaga hadhay un inay ku tuntuunsadaan in ay jiraan isafgaranwaa ama ismarinwaa u dhexeeya iyaga iyo madaxweynaha iyo hogaamiyaha ururka uu dalka ugu sarreeya Mujtaba Khamenei, madaxweynaha dalka Iiraan dabcan, ayaa madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay inuusan jirin waxaba yaraatee khilaaf shakhsi ah iyo mid mabdi'iyana oo mid howleed ah oo u dhexeeya isaga iyo hogaamiyaha dalka ugu sarreeya, isagoo beeniyey wararka sheegaya in xiriirkooda uu gebi ahaanba uu yahay mid xumaaday. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in uusan wax qorshaha u haynin inuu iska casilo xilkiisa. Pezeshkian ayaa yidhi: "Mays casilayo, waan adkaysanaya," ayuu yidhi. Inkasta oo ereyga "mays casilayo" iyo "waad adkaysanaya" ay yihiin laba eray oo iyaga lafkoodu shaki keenay, oo macnaheedu markaad tirahdo "isma casilayo", macnaheedu waxaa weeye in aad gebi ahaanba arrintaas ay kugu badbadatay ama lagugu cadaadiyey ama lagaaga been abuurtay, waa labadaa mid uun. Laakiinse ereyga kale ayaa dad badan shaki geliyey ee ah "waan adkaysanaya". Maxaad u adkaysanaysaa marka? Cadaadis ayaa jira iyo dadka qaarkood u qaateen. Laakiin wuxuu intaa ku daray in dadka qaarkood ay isku dayayaan inay khilaaf ka dhex abuuraan hogaanka dalka, iyagoo faafinaya warar sheegaya in hogaamiye diimeedka dalka uu hal arrin uu ka hadlo, halka dowladduna ay arrin kale sheegto ee maalinlaha shaqada qabata. Tan iyo markii Mujtaba Khamenei uu la wareegay hogaanka Iiraan kadib geeridii aabihii oo uu ku dhintay dagaal, waxaa jiray warar aan rasmi ahayn oo aan la xaqiijin oo warbaahinta reer galbeedku ay faafiyaan oo sheegaya in isaga iyo Pezeshkian ay cadaadis aad u xoogan isi saarayaan, uuna doonaya in Pezeshkian uu waddanka iska casilo. Laakiinse markii u horeysay dagaalka, gaar ahaan bishii koowaad ee dagaalka, Pezeshkian aad ayaa loogu canaantay jilic aad u xoogan. Laakiin markii dambe wuxuu la yimid diblomaasiyad kala khafiifisay, islamarkaana wuxuu kala daadiyey dadaallo isku xidhnaa lahaa oo dhex mari lahaa Carabta iyo Maraykanka, wuxuuna go'aansaday inuu Carabta daldal u waco.
Qaarkoodna uu u diro wasiirkiisa arrimaha dibadda, kuwo kalena uu warbaahinta kala hadlo, taasoo keentay in ay ugu yaraan dowladda Iiraan ay kala ladqabayso, islamarkaana kala reebto haddii ay iska raaci kari lahaayeenba iyo in kale. Dhanka kalena waxaa weli jira kala aragti duwanaansho u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka oo ku saabsan arrinta wadahadallada. Madaxweynaha Maraykanka oo isagu markaasi qararac leh maroo meel arrinta ku dhufanaya, haddana si kastaba ha noqotee waxay arrintu u eg tahay mid hadeerto ilaha aan hal dhinac aan u badan, Yaasi.
Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska Ed Miliband ayaa yeeshay kulan diiradda lagu saareeyey xiisadda ka taagan marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus iyo barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Kulankan oo ay si wada jira u shaaciyeen xafiisyada diblomaasiyadda ee labadan dal ayaa kusoo beegmaya xilli ay sii kordhiso walaaca caalamiga ah ee la xiriira amniga badda iyo dadaalada lagu doonayo in lagu xakameeyo markaasi hubka nukliyeerka ee dowladda Iiraan. Intii uu socday kulanka, labada mas-uul waxay isla qaateen muhiimadda ay leedahay in wadamadan ama wadamada qaaradda Yurub ay qaataan doorka markaasi kaga aadan xoojinta amniga iyo difaaca gobolka. Rubio ayaa hoosta ka xariiqay ballanqaadkiisa ah inaysan marnaba, waa Maraykanke, aysan ogolaan doonin in Iiraan ay yeelato hubka nukliyeerka, isagoo sheegay inay diyaar u yihiin in tallaabooyin cadaadis ah oo hor leh ay markaasi Iiraan la kulmi doonto haddii ay isku daydo inay carqaladayso xasiloonida gobolka iyo markaasi socodka maraakiibta. Xaashi.
Xasarad kale ayaa ka dhex tafan haddaba dalalka Iiraan iyo Ukraine, oo maalin ka hor un aynu tabinay in Ukraine ay warqad qoraala oo isoo dirtay dowladda dalkaasi Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, ayna ku raaligelisay weerar ay ku qaadeen markab iyagu ay leeyihiin Iiraaniyiintu oo marayay badda the Caspian Sea loo yaqaano. Labada dal oo labadaba xiisada udhexaysa marka Iiraan iyo Ukraine, oo labadaba caan ku ah awoodda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ayaa sare usii kacday, gaar ahaan markii Ukraine ay bartilmaameedsatay markabkii ay dalka Iiraan marayay badda the Caspianka. Sida haddaba uu sheegay gorsii horeysay Muxsin Ratsai, la taliyo military oo u dhow hogaanka Iiraan, ayaa sheegay in Iiraan ay qorsheynaysay in ay weerar adag qaado, laakiinse arrintu waxay u ekaatay mid uu sheegay in ay raaligelinta ay qaateen kadib markii ay Ukraine isdhul dhigtay. Teheraan sidoo kale waxay ka cadhootay taageerada ay Ukraine siiso dalalka gobolka si ay isaga difaacaan weerarada droneska, waxayna ku andacoonaysaa in Ukraine ay sidoo kale ku sugnayd Ciraaq markii la burburinayay, iyadoo lagu eedeynaya inay ku lug lahayd ayaa leeyahay falal arbushaad ah. Dhanka kale, Kiif ayaa sanado badan ka cadhaysneed taageerada military ee dhinacyada dhex marasa. Haddeerta Ukraine ayaa weli waxa iyaduna ay leedahay gantaalo iyo diyaaradaha droneska ee dalka Ruushku uu nagu duqeynayay maalmihii ugu dambeeyey Iiraan ayaa bixisay, halka Ruushku gebi ama isaguna uu ka cadhaysan yahay weerar xeebihiisa lagu qaaday. Yaasir.
Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraanna waxay soo bandhigtay qorshe ay marinbiyoodka istaraatiijiga Hormus ay kala shaqeynayso dowladda Cumaan si loo maamulo socodka maraakiibta ama si loo fududeeyo socodka maraakiibta halkaasi adeegsanaysa, sida uu sheegay Qaasim Qaribadi oo ah ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda. Nidaamkan cusub ayaa dhigaya gebi ahaanba in la xirayo wadooyinka horey loo sameeyey ama horey u jiray, kuwaasi oo ay ka mid yihiin wadada waqooyiga ee u dhow jasiiradda Laraak iyo weliba wadada koonfureed ee ku taala biyaha Cumaan, si loo hirgeliyo marin midaysan oo wareeg ah oo shaqayn doona ilaa iyo 4 bilood, ugu yaraan 4 bilood baa layidhi, oo markaasi ay iska kaashan doonaan wadamada Iiraan iyo Cumaan.